Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo garmaqalka kiiska Allah u naxariistay Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd gabar yar oo 14 jir ah, islamarkaana dil arxan daran dhowaan lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maantay Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug oo Gaalkacyo ay ugu horeysa, waxaa si weyn looga dareemayay dhageysiga kiiska ay mudeysay maxkamadda madaniga ah ee gobolka Mudug ee Puntland, taasoo ahayd kiis lagu dhageysanayo dilka loo geystay Allah u naxariistay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd 14 jir, bishan dhexdeeda lagu dilay, weliba si arxan daran loogu dilay magaalada Gaalkacyo, ayna ku eedeysnaayeen dadkii ehelka ahaa ee ay la joogtay marxuumaddu. Maantay si weyn ayaa maxkamadda looga dareemayay kiiskan, waxaana si toosa looga daawanayay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan warbaahinta maxalliga ee gobolka Mudug ka howlgasha. Waxaana garmaqalka maxkamadda kasoo qaybgalay shacabkii ugu badnaa oo qaybtood marka ay hoolka maxkamaddu ay qaadi weyday banaanka ku sugayay natiijada kasoo baxda. Kiiskan ayaa waxaa eedeysanayaalka ah laba eedeysane oo dhinac marka laga eego isku qoysa, islamarkaana ahaa dadkii ay la joogtay marxuumadda, oo muuqaalo kala duwan oo lagu faafiyey baraha bulshada muujinaya in si arxan daran loo dilay. Xerlaalinta gobolka Mudug, gaar ahaana maxkamadda xerlaalinta maxkamadda gobolka Mudug, ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya dilkan qaabkii u dhacay ilaa iyo markii ugu dambeysay oo marxuumadda la geynayay cisbitaalka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxa ay xerlaalintu ku eedeysay labada eedeysane oo kale ah Hodan Maxamuud Diriye iyo saygeeda Cabdicasiis Shire in ay isla ogaayeen dilka gabadha yar oo 14 jir ahayd, islamarkaana lagu magacaabi jiray Saabiriin Saylaan Cabdulle, oo ay haysteen lana joogtay kana mid ahayd qoyskooda. Waxa ay xeraalintu sheegtay soona bandhigtay cadeymo badan oo u badan muuqaalo laga duubay ama laga helay taleefanka eedeysane Hodan Maxamuud Diriye oo ahaa eedeysanaha koowaad, islamarkaana ah haweeneydii ay la joogtay ama haysay gabadha yar ee sida arxanka daran loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xeraalintu ay sheegtay in muuqaalada laga helay moobeelka Hodan, islamarkaana waxa ay sidoo kale ku eedeysay eedeysanaha labaad oo ahaa Cabdicasiis Shire oo awoowe u ah gabadha yar, sida uu ka horsheegay maxkamadda inuu isaguna kiiska qayb ka ogaa. Waxaana xeraalintu sheegtay in markii loo soo sheegay dhimashada gabadha yar uu si kalsooni ka muuqato uu u yimaaday guriga, islamarkaana uu geeyey cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isha ku hayay kiiskan maxkamadda gobolka Mudug, gaar ahaan maxkamadda madaniga oo maantay garmaqalkii koowaad la dhageystay. Weli waxaa sidoo kale xusid mudan, daawadayaal, in ay tallaagad ku jidho meydka Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd 14 jir, si arxan daran oo weliba bani-aadanimada ka baxsan loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dilkeedana ay ku eedeysan yihiin dadkii ehelka ahaa ee ay la joogtay marxuumaddu. Waxaana garmaqalka maantay fadhiga maxkamadda maantay lagu sheegay in loo ballamay maalinta Isniinta, maadaama qareenadu ay si toosa maxkamadda uga dalbadeen in waqti dheeri ah loogu daro si ay difaacooda u dhammaystiraan, maadaama ay difaacayaan dadka eedeysanayaasha ah ee maxkamaddu ku eedeysay in ay dileen, islamarkaana ah si arxan daran weliba u dileen Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd gabar yar oo agoon iyo rajo ah, islamarkaana la joogtay dadka ehelka u ahaa. Waxaana sidoo kale maxkamaddu ay su-aalo kala duwan weydiisay labada eedeysane ee ay ka mid tahay Hodan Maxamuud Diriye oo ah haweeneyda sida ku eedeysan in ay dilkan geysatay, iyo sidoo kale saygeedii oo isaguna maanta maxkamadda fadhiga kasoo muuqday. Waxaana labaduba ay siyaabo kala duwan uga jawaabeen waxa ay ka ogyihiin kiiskan iyo sidoo kale sida ay dhacdada gabadhan yar dilkeedu u dhacay. Xeerlaalinta ayaa sidoo kale soo bandhigtay muuqaalo kala duwan oo lagu faafiyey baraha bulshada in laga helay taleefanka Hodan Maxamuud Diiriye oo ah eedeysanaha koowaad ee kiiskan dilka ah ee Saabiriin Saylaan Cabdulle. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta fadhiga u mudeysay 24-ka bishan oo ah maalinta Isniinta ee soo socota ee toddobaadka dambe, iyada oo ay sheegtay in qareenadu ay soo diyaarsadaan cadeymo buuxa oo ay ku difaacayaan eedeysanayaasha ay rabaan inay maxkamadda horteeda ka difaacaan.
Kiiskan ayaa si weyn gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliyaba caan uga noqday toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana uu noqday dhacdo ugub ah kadib markii la arkay muuqaalo si xun oo weliba gabar yar oo loo dilay laguna baahiyey baraha kala duwan ee bulshadu ay ku xidhiidho, kuwaas oo ahaa kuwii ugu xumaa ee toddobaadyadana ama bilahan ka dhaca dalka Soomaaliya. Sidaan oo kale magaalada Gaalkacyo marka laga hadlayo, waxaa si weyn loo xasuustaa dhacdo noocan oo kale ah oo ka dhacday, balse si kale uga duwaneyd, oo ahayd kufsi loo geystay gabar yar oo 11 jir ah oo islamarkaana ku nooleyd magaalada Gaalkacyo, taasoo ay kufsi u geysteen rag afar gaaraya oo gabadha yar oo lagu magacaabi jiray Caysho Ilyaas Aadan. Ugu dambeynna ee maxkamadaha Puntland ayaa kiiskaasi uga garnaqay si cadaalad ah, waxaana ay dil toogasho ku fuliyeen qaar ka mid a raggaasi ama intii lagu helay falka dilka iyo kufsiga isugu jira ee loo geystay Caysho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo 11 jir ahayd oo lagu dilay islamarkaana lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadaha Puntland ayay shacabku si weyn isha ugu hayaan, gaar ahaana marka laga hadlayo kiiskan ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ahaa mid ugub ku ah dadka Soomaaliyeed, islamarkaana gabar yar oo 14 jir ah si arxan daran loo dilay, weliba muuqaale laga duubay marka dilku socday, islamarkaana lagu faafiyey baraha kala duwan ee bulshada. Maantay fadhiga maxkamadda markii ay qaadi weyday dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waxaa la arkayay dadweyne tiro badan, sida muuqaalada kala duwan ee laga helay Gaalkacyo ay muujinayaan, dadkaas oo banaanka ka sugaya natiijada maxkamadda ay ka sugayeen, taasoo ahayd in ay cadaalad hesho Saabiriin Saylaan Cabdulle. Qaar ka mid a ehelada gabadha oo warbaahinta marar kala duwan la hadlay tan iyo intii ay dhacdadani dhacday, waxa ay codsadeen inay cadaalad helaan, iyaga oo maxkamadda iyo madaxda ugu sarreysa Puntlandba ka codsaday in kiiskan uu noqdo mid cadaaladda la waafajiyo. Maalinta Isniinta ayaa mar kale loo ballamay in kiiskan dib loo dhageysto, waxaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn u sugayaan kiiskan iyo halka uu ku dhammaado. Kiisaska arxanka daran ee dadka Soomaalida ayaa muddooyinka lasoo dhaafay soo batay, waxaana sanado ka hor la xasuustaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka dhacay kiis sidan oo kale ahaa mid arxan daran, kaasoo uu Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ku dilay xaaskiisa Lul Cabdicasiis oo weliba xaamilo ahayd, islamarkaasna ilmaha ilmo caloosha ku siday. Balse maxkamadda ayaa ku xukuntay gobolka Banaadir Sayid Cali Macalin Daa'uud kiis dil ah, islamarkaasna sheegtay in lagu helay cadeymaha ah in uu xaaskiisa si kas ah dab u qabadsiiyey. Balse ilaa iyo maantay waxaa dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta ay u fulweyday go-aankii kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, Puntland iyo gaar ahaana gobolka.
Koobiga ka daa.
Aniga haddaa igu eedaysa damiirkayga inaa iibsado, adiga raganimadaada iibsato, Mrs. Mary 9 million meel ku tahay.
Bes ka dheh.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وأنا صحتي.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Jazaak Allah, jazaak Allah.
جزاك الله، جزاك الله duceeye.
Ya.
Caawa Xuseen Awji.
Duco maaha, quraan waay. Walaa aan sheex ma kaa soo doonin, maxay garataa?
Laa ilaaha ila Allah.
Walaa aan sheex ma kaa soo doonin, maxay garataa?
Midda kale, gabar yariis camal afka loo qabsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Kiin CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalinteedii u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynaya inay maalintaada u fiican tahay. Ilaahay baa maad iskale, alxamdulilah. Saaxiib yaal, waa barnaamijkeenii 24 saaclaa ahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada. Haddaba maanta iyo waxaan idin wado hal iyo laba inoo bilaaba.
Qays iyo Leyla waa Qays iyo Leyla. Afka isku qabo, afka isku qabo.
Yaa tuu dhahay qeys ileelo, qeys ileelo, afka isku qaba kuyi iyo see deg deg isugu qabatay, wallahi waa qosay.
Aniga nin qurux kudhigan lahay ma tusaniyo. Cadowgayga ugu weyn waa number one.
Boon Xamarow, fiiri, 2025 hadduu qof ku jabay aaladan TikTok, saaxiibkay Boon Xamarow waa haye.
Walaa aan sheex ma kaa soo doonin, maxay garataa?
Laa ilaaha ila Allah.
Walaa aan sheex ma kaa soo doonin, maxay garataa?
Midda kale, gabar yariis camal afka loo qabsanaa. Boon Xamarow, aaladan waa ku jabta saaxiibow. Magaalada Muqdisho ninkii markuu imaaday Meesha laisdhahayey dadkan qabiilka iyo wax uu qabanayo iyo uu ka dhex faa'iidaysanayo, meelahan Yurubtan iyo meelahan ii diru dhaha ama business suuka aadiya ma leh. Ninkii dhalinyaradii soo dhoweeyey ee u camirayey, ilaa ninkan America dalxiis uma imaan oo lasoo tarxiila mogta, dhalinyaradii qalbiga uu dhisayay hadduu ka ballaariyey, uu shaaxu u shubay, ka hadli ka war.
Gurigeyga inay imaadaan 5 saacadood ay ku qaadato, 5 saacadood. Tarmuus caadi oo qurxoon electric u ahaa kii gurigeyga yaalla aniga.
Hadda dhalinyarada meesha ku arkaan waxay u qorayaan tarmuus. Weligee ma arkin nin isagoo niyadda loo dhisaaya dhalinyaradii u tegey ee u kacay, kadib ka ballaariyey ee yidhi gurigayga inay imaadaan 5 saac ay ku qaadato, shaaxaan u shubay aniga. Laa ilaah igad.
Annaga dhan noo faa'iiday, aan kaa ducaysano, waxna aan kaa barano. Saddex mara waxaa leedahay kulla nafsin daa'iqatul mawt.
Jaahilnimo balaas badownimo. Boon Xamarow, TikTokan isaga bax, bajaaj gado, magaalada Muqdisho ka shaqeyso. Intaasaan kuu sheegaya.
Saddex mar.
Kullu nafsun daa'iqatul mawt, kullu nafsun daa'iqatul mawt, kullu nafsun daa'iqatul mawt, waana saxtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Aad u mahadsan.
Jazaak Allah, isaga loo duceeyey.
Ya.
Caawa Xuseen Awji.
Duco maaha, quraan waa.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt markuu doon dhahay waa soo booda Boon Xamarow, muuska aamuso. Maasha Allah, waa noo duceeyey. Duca maahane qur-aan waayaa la dhahay. Boon Xamarow, maalin kasta bahdil maa dhex taagnaanay.
Jazaak Allah, isaga loo duceeyey.
War jaahilnimo iyo badownimo isku darsatay, waxaa kusii dheer afdheerinimo, xitaa ma garatid isgaabi, wax ma taqaanid. Boon Xamarow, 2025 waa jabtay. Nin asaagaaya America kaa soo bursado, magaalada Muqdishoa timid, dhallinyarada kuu camireen oo martida kuu soo noqdeen, sheexa u shubtay, ka hadal.
Gurigeyga inay imaadaan 5 saacadood ay ku qaadato, 5 saacadood.
Walaashaa oo la aroosa, magaalada ninka ugu caansanaa Bilaal Bulshaawi oo kasoo qayb galoo ku ixtiraamay, gacanta ka qabo, bariiska yuu cunin dheh. Laa ilaaha illa. Boon Xamarow, 2025 waa jabtay. Durbabow magaalada Muqdisho waa lagaa bartay. Kuwii xitaa kugu qabiilka ahay oo kuu camiraayay, soo dhawow gari yaqaano, waa kaa ballaariyeen. Saa waxay ku arkeen dhaqankaaga oo aad u foolxun. Saaxiibkay Boon Xamarow, saan wax ka bedel. Maalin kasta meedkaadoo la jiidaayo iyo bahdilkaaga aniga reaction ma ka bixin kari. Saan wax ka bedel, waa kaa naxaa saaxiibkay.
Yaa shaqadaas ku dirsan? Adigaa ku weydiiyey.
Wuxuu u tabaraaca ah oo ogahay.
Waa maxay waxaas?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin adiga waxaa meel kuu taalla sharaftayda iyo dadka followerska ii ah. Waxaan door bidayaa dadka followerska ii ah. Haddaad aqli leedahay, kelmadahaasa iska ilaalin lahayd. Horta waa qodobka koowaad.
U fiirsayaa Boon Xamarow, ragga markii ay isku helaan aaladda TikToka, isaga ayaa hadalka la hormara, isaga ayaa ragga juqjuqeeya, isaga ayaa doonta. U fiirso, haddana asaa dhulka ku horeeya. Hadda meeshaa u fiirso, Qurux ku Dhiigla asaa doontay. Qurux ku Dhiigla markuu rabo inuu jawaabo waa isku xaalaa. Boon Xamarow, fiiriya.
Oo sharaftaadu waxay muhiim noqonaysaa dadka followka ku ah waxay ku qiimeynayaan, dadku raacayaan markaad sharaf leedahay. Markaad bilaa sharaf tahay, ciduna ku raaci mayso. Ee game ma wada ciyaarna niyo mise meegaa isku qaadana? Ciyaarta meegaa u bedelnaa?
Aniga waa ku dhegaystay, dhegaysto marka.
Maya, ma meegan.
Maya, jaqjaqda igala tag.
Haddaa hadalka qaadato waa qaadanaya.
Aniga
No way, no, no.
U fiirso, ninka asaa juqjuqeyska ku bilaabay. Markii la rabo in wax la dhahana waa karkaraa, oo wuxuu og yahay asagoo dhanba inuu wada dhiiqa iyo bahdil yaho. Hal eray haddii la dhaho inay bahdil ku tuhu ogyahay oo qac ay ka yeerayso. Marka hore ragga maxaa u juqjuqeynaya haddii aasaan u cabsanaysa?
Haddaa qaadato waa qaadanaya.
Waa qaadanay, diyaaran ku ahay, qaado waxay
Haddaa qaadato waa qaadanaya. Aniga meesha lama imaan ama game ciyaar ama meega qaadanaynaa.
Qaado niyow.
Dhegeyst.
Qaado, aniga waa ku siina. Aniga hadalka afka ma iga xiri kartid niyow.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabar yar oo u haysta camal hadalka ugu baqoyaa ka war, asagaana ragga ku hormaraya, hadalka ugu hormaraya, juqjuqeynaya.
Waa hadashay aan
Ama gameka ciyaar ama iska baxniyo hal taqtaqleed waa hadashay, waa hadlo ku jooga.
Aniga haddaa igu eedaysay damiirkayga inaa iibsado, adiga raganimadaada iibsato, Mrs Mary 9 million meel ku tahay.
Listen, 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 listen.
Bes ka dheh, bes ka dheh, Qurux Dhiigle, bes ka dheh. Damiirkaagaa iibsataa la yidhi. Mrs 9 million meel ku taalo, naagaa isku magacaawda. Inaa lillahi.
Yaanan caytamin, yaanan caytamin, yaanan anigu ku caayo, qalbadaan ku qarxinaya, qalbadaan ku qarxinaya anigu.
Suldaankaada u tacsiye weyso markaas.
Aniga sultaankayga kama hadli kartid.
Inaa lilaahi, acuudu, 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 acuudu. Waxaa la yidhi suldaankaagii aa waxaad damacday inaad u tacsiyeyso. Kullu nafsin daa'iqatulmowda gagafti, waa u tacsiyen weyse. Laa ilaaha Ila Allaahu Maxamed rasuulullah sal Allahu alay wasalam. Qalbaday jebiyeen.
Raganimadeeda kama hadli kartid.
Hooyadaan ka xiraya anugu.
Arag hiidkaa gaari, jaahil jaahil dhalo waay. Aabba la caayo iyo dumar lagu meeraysto waxa ahayn ma yaqaana. Fiiri raggana marka hore asaa juqjuqeynayo doonanaya, qalbiga marka la jebiyena waa kan ilagaa kasoo dhow. Fiiri Boon Xamarow saaxiibkey.
Ani hooyadaa ma kicinay.
Iska ilaali hadda, iska ilaali meel xunaa ka Caadi iska dhig intaan xushmaynayo.
Hooyadaa ma kicinay.
Boon Xamarow, aaladan waa ku bahdilantay. Xabad bajaaj iska gado saaxiibkey, shaqaysaniyo shaqaa sharaf leh.
Kolka tiimkii tigta waa shiideen ayaantaan koodhe. Markii aa shiideen.
Kiyaa la rabaa in la dhaho tiimkii tigta badow aad tahay bay maxaa ku geliyey, maxaa waxaas uga hadle? Kiig uu rabaa inuu dhaho mogta niyo tiimkii tigta waa siideene. Aniyo waxaan iska dhaaftido saaxiibkey, maalin kasta aniga ma fiirsan kara baadilkaaga.
Inaan shalay isoo sheegay inuu arrintaasna sino waa uga dhacayaa, sina waa rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan uga digo.
TikTok waa lagu shiiday miyaa tiri?
Tigta baalkan aad ciyaari jirta muxuu ahaa magaciisa?
Arag.
Kit muu ahaa?
Ma la yaqaano. Fiir, wiil waxaa jiro Diidi la dhaho oo magaalada Muqdisho joogo oo hadda ay u shidan tahay oo barnaamij la yidhaahdo reality show la imaaday, barnaamijkaasoo Soomaalida oo dhan ay wada sugayso. Boon Xamarow ma arki karo meel uu joogo qof shidanayo realityga taas ah. Wuxuu rabaa marka inuu cunuga barnaamijka ka jeexjeexo, laakiin wixii uusa aqoonba reality show macnaheeda ma yaqaano, kiigta ma yaqaano. Waxaas waxay ahay tegow ahay tig tig, maxaa ku gelinaya? Baadowa ka tahay walaalkay, miska dhaaftido.
Kigla saaxiibo wata.
Kik, kik.
Waxna ha ka dhicin, aniga garyaqaan, aniga kakacud baa ahay. Waxba ha ka qarin, waxna ma qarin aqaano. Waxaan sheeg saaxiib, fasax kiib wad.
Ma sheegaa markhaati ka ahaada?
Fasax walaa gariiqaa.
Kigow dee kigow, ani ma iga xanaaqi kartiin hadhowti.
Nin baa iskale, nin baa iskale, mataqaanta cadaana iskale barnaamijka wad.
Share outna dhinacay ka tahay, dhinaca kaleetana waxay wadataa ciladeeda.
Reer TikTokow ila qosla. Boon Xamarow hadda wuxuu leeyahay Diidi ayaan waxaan siinayaa shout out. Diidi iyo Boon Xamarow yaa la horbartay TikTokan aaladan, bal ka sheekeeya. Warniyow, maalin kasta bahdilkaaga reactionka ma bixi karnee, waa kuu danqanaynaa. Boon Xamarow, saan wax ka bedel walaalow, bajaaj magaaladaas Muqdisho isaga shaqeyso, ama reerkiina waxaad tirahdaa meelahan Yurub meel un madaxa iisoo geliya aan Daahir Calis oo kala dagaalamo. Si kasta u jabtay aragad intaan ka bacda reaction kaama bixi kare.
Hadduu boqorku igu simay bildhaan quruxdan jeclaa.
Caawaan barbaraaraya waa maqasheen maahano? Dayaxdal Warshe waa ku maqasheen. Heesta waxaaba iska leh Xabad, Dayaxdal Warshana waa ka koobiyeeyey. Saad ogtihiinna Xabad iyo Dayax dagaal horaa dhex maray magaalada Muqdisho. Markuu imaaday ninkan Xabada lama soo dhoweyn, si xunaa loo bahdilay. Markuu laabtay oo Jabuuti ku laabtay dalkiisii, si fiicanaa loo soo dhoweeyey. Reer Jabuuti waxay ku kaceen fanaaniinta reer Muqdisho oo waxay dhaheen heesihii Xabad ayaad aroosyada ka wada qaadaysaan oo ku bariiseynaysaan, markuu idiin imaadayna albaabadaa ka wada xirateen oo ma soo dhoweynin. Xabad heesihiisa faraha nooga qaadaha koobiyeynna hore u sheegeen mugti. Ninka Dayax waxaas waa iska dhiga tiray, hees uu Xabad leeyahay uu mar kale koobiyey. Haddaba Xabad waa soo jawaabay. Muxuu ku soo jawaabay?
Halka waxaan ku sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horeeyo Dayax Dalnuurshe. Anigo ninba wixiisa waa waxa weeye heestan dad baa iskale, caroos baa loo qaaday, hal wixii caroosyada ma tirsado, laakiin hadda wixii laga bilaabaa maadaama aad haddaa lagu sheegi waayna waa la sheegaa haddii lagu sheegi.
Acuudu acuudu, Xabad oo taagan Dayax Dalnuurshe, heesahayga koobiga ka daa, horena waa kuugu sheegay. Heesahan dad caruusa ayaa lacag ku bixiyeenoo u qaadnay, heesahanaad iga daba koobiyeynaysid oo aad xadaysid jooji, horena waa kugu sheegay ayaa la leeyahay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe muxuu kusoo jawaabay mataqaanaa? Waa attention raadis. Annaga haddaan nahay marka bahda reactionka, ma ku raacsannahay Dayax Dalnuurshe? Run ahaantii Ilaahay baa na dilayay. Qofka hadduu ku dhaho walaal waxaan waa waxaygii ii dhaaf, meel loo raaca ma leh. Haddana maaha, horeyna mar uu kugu sheegay oo qofkii intaad soo dhaweyn weyday dee cuqdad uu kaa qaaday, uu kaa carooday, uuna kugu yidhi hadda kabacdi heesahayga ha soo qaadanin. Hees kaluu soo qaaday haddaad ka daba koobiyeyso, xoogahaniyow waa laga fiican yahay. Waxaygii ii dhaaf. Ani qof hadduu dhihi lahay wixiyga ii dhaaf, walahi waa u dhaafi lahaa. Ninka Dayax Dalnuurshe ahaana waa ogtihiin, no face waaye. Wuxuu soo qoray no attention. Ninkii heesta lahaa ee heestiisa laga qaatay waxaa lagu dhowayaaba no attention niyo. Farxiyo Fiska iyo odaygeeda Mubaarak Oo showgii qarniga kule magaalada Muqdisho habeenka sanadka cusub. Yaan la moogaanin, yaanna loo kala harin. Jaw, waa idin salaamayaa. Muuqaalka like saar, saaxiib.
Ku soco.
Caadi kaamirada isugu qaba, caadi waa.
Waa dhawa.
Soo dhow, magacaa qalbi?
Soo dhowow.
Firdaws Aldhaawla.
Fardows, xaggeed joogtaa?
Garabaa joogaa, ma garato walaa, arrin baa watay, ma garatay?
Okay, qabiilkaaga ii sheeg.
Hallo.
Waan ku maqlayaa baay, hallow, adi may maqashaa? Horta dadkan Marka
May maqashaan? Codkiina xoogaa uga gogo'aya.
Codka iyagu waa caadi ee adigana maqlaynin. Khadka khad fiican ma haysatid?
Codkayga ayaa u malaynayaa.
Maqashaa markaa?
Haa, waa idin maqlaa.
Haye, qabiilkaaga ii sheeg.
Walaalay, kiis baa wataa, ma fahantay?
Waan fahmay.
Dhulbahanta.
Dhulbaantayaad ka tahay qalbiga?
Hooyadin waa Cismaan Maxamuud.
Dhulbaantayaad ka tahay, qaale?
Maxamed.
Ya?
Maxamed Muuse.
Dhulbahantayaad ka tahay?
Maxamed Muuse, may maqashid?
Haa, Dhulbahante Maxamed Muusead ka tahay?
Haa.
Bagaa laylehe, Maxamed Muusena yaad ka tahay?
Maxamed Muuse anu ma kala aqaan, majeerteen kala kusoo dhex koraa, majeerteen ay dhalay, ma fahantay?
Maya, bal Dhulbahante waxaad ka tahay Maxamed Muuse, maxaad maqashood kasii tahay?
Yani jifada hoosaa ka sheegay.
100 shaashada.
Haa.
Dheerayaal.
Laakiin ani dee majeerteen, hooyaday baa majeerteen, marka dadka
Bal waaya, hooyada waa yahay Maxamed Muuse soo noqon doona. Hooyada majartay ka tahay?
Waa Cismaan Maxamuud.
Cismaan Maxamuud ee ka tahay? Ya?
Bahdir Rooble waaye.
Bahdir Rooble iyay ka tahay? Bahdir Rooble Yuusuf Cali, okay. Adig ma lagu qabaa? Si caadi horta u fadhiisa dee, si caadi u fadhiisa, marna waad gelaysaa gudaha, marna waad kasoo baxaysaa. Haa, sidaa u fadhi.
Haa.
Adi ma lagu qabaa?
Kiiska wato.
Miyaa lagu qabaa hadda mise garoobaad? Waa lagu qabaa miya? Odaygaaguna waa qolomaa?
Beeneeye waaye.
Waa beeneeye, okay. Imise caruuraad haysataa?
Maanaa baa caruur ma haysto, ma fahantay?
Miyaa lagu meheriyey uun? Miyaa lagu meheriyey uun mise waa lagula aqalgalay?
Reer ahayn, ma garata?
Haye.
Si baa adigu ninka waa kala maqnay, laakiin hadduu imaaday, dibaduu ka imaaday, ma fahantay?
Waan gartay. Adigoo halkaa jooga Garowe baa laguu meheriyey isagoo dibadda joogaa?
Haa, anaga muddo adigu dhowr bilooda wada soconay, 8 bilood camal, ma fahantay?
Idinkaa sheekaystay miyaa ninka mise waa lagu siiyey?
Maya, anagaa sheekaysanay, kabacdi dee waa laysku kaayo daray, ma
Xaggaad ka baratay ninka? Xaggaad ka baratay?
Ninka waxaan iska baranay internetka.
Internetka qaybtee? Way qaybo badan yihiin, way luuqya badan yihiin, qaybtee?
Oh yeah.
Yaa qalbi, WhatsAppkaad iska barteen? WhatsApp group miyaa?
May, yani qof baa lambarkayga soo siiyey. Ani markayga hore magaalada iska jooga, waa iska shaqaysan jiray, ma garatay?
Waan gartaa.
Oday adeerkiisaa lambarkayga soo siiyey, anaga saasaa isku baranay, ma garatay?
Waayahay, odaygu wuxuu ku yidhi inantaa la sheekaysa, inan fiican baa halkaa joogtee.
Haa, marka de wax kastana calaftaa waa qornaay, aniguna waa iskala sheekaysta, ama qof iska shaqaysanayso magaaladeeda joogtaba ahaa, ma fahantay?
Bagaad la sheekaysatay, sax qalbi.
Meerad iyo waxaas iyo baa ka shaqayn jira, ma garatay?
Shaashada dabka saare, 500 gaarsi aan idin fure. Haye.
Ma garatay? Adi alaa kulli xaal ninka dhowr biloodaa wada soconay, haddaa wada soconay, ninka gurigu dhisanayay, ma garatay?
Haye.
Shaqadeediiyo waxaa waa isaga soo baxay, waqti baa adigu siiyey, waa la sheekaystay, gurigu dhisanayay, gurigii baa ka caawiyey, lacagtiisuu iisoo dirsanayay, ma garatay?
Gurigaad ka caawisay oo haa, adiguna halkanaad ka maamulaysa, isla lacagta soo dirayay guriga la dhisayo.
Wada sheekaysanano isguursan bay ahayd soo.
Haa, adoo idinkoon isguursan baad adigu guriga u maamushay, sax?
Haa, gurigi baa yacni lacagtuu iisoo dirsanayay, wii aaminay daana si kalsooni leh lacagtiisii.
Sidii odaygaagii oo kale ama guri aad leedahay oo kale aad gurigii u maamushay, maasha Allah, haye.
Lacag hadda 20,000 gaaraysa oo 21,000 ah. Dhowr guri ugu waxaynayay baa kusoo dhacday taleefankayga, ma fahantay?
Waaye.
Diinka isticmaalna ma isticmaalin, xaaraan bay iga tahay, ma garatay? Qolbigii markaa ila maadaama magaalada ka shaqaysanaya, aniga dadkayga inta ma joogaan, ma fahantay?
Sawirradii soo gudbisay ninkaaba.
Sawiradiyo wixii baan ka qaaday, sawiradiyo taleefanadiisii ma usoo gudbisay? Cid ma u dhiibtay?
Ma garat.
Sawiradii ninka iyo lambarkiisii soo ma haysid?
Aa, sawiradiis waa hayaa.
Waaye, haddaba horta ii wad sheekada, waaye.
Marka walaal, waxaa dhacday adi ninkii adu muddadaasaa wada soconay, aniga lacagtiisii iyo gurigiisii iyo hawshaas oo dhan baa u waday oo u xifdinayay, ma fahamtay?
Imsa iyo 20,000 baad, 25,000?
21,000 maanta algolis ka soo daawacay xataa.
Waaye, 21,000 buu kugu soo wareejad guriga ugu dhisaysay, waan gartaa. Haye, naga gal muudka, muudka alla sika yahay, muudka gal qalbi, haye.
Adigo guriga kun wuu taagnaa, laakiin rinjiga iyo jibsinka iyo waxaasa ka caawinaya, waxyaalaha yaryaroo u dhiman oo dhan, ma garatay?
Sax.
Marka adigu saasa samey, asxaabtiisa asagoo joogto oo adeerkii joogo baanihii lacag ugu aaminay oo intaa u sameynaya, ma garatay?
Waaye.
Kuna wuu maqnaa adi sideed intaa isqabnay hadda iyo intaa wada joogno waxaa ka badnayd intuu maqnaa, ma garatay?
Waaye.
Marka waxaa dhacday adiga gurigu wuu dhammaaday, ninkaani aroos iima dhigin, meher iima dhigin, dahab iima gadin, laakiin marka qolka deganaa, qolka beenta ma fiicna la wuu iga bixinaya, ma garatay?
Waa intuu maqnaanu weli imanin yaa?
Waa intuu.
Meherkuna wuxuu dhacay, okay, isug, meherkuna wuxuu dhacay isagoo weli halkaa jooga, banaanka dibadda jooga.
Isagoo dibadda jooguu dhacay, anagoo 8 bilood camal wada soconno. Walaalo, wax badanaa wada soconaa, sheekada naga soo gabagabay. Marka adigu markay ahayd bishii 24kii bishii 12aad ay isguursanay, ma fahanti?
Waaye.
Yimaaday, wuxuu 1500 ba xataa siiyay aabaa, wax badan ma siinin. Wuxuu yiri, "Firdowsi, guri baa dhisay, aniga hawl badan baa i gashay," garanaysaa?
Waaye.
Intaasaa hayaa, okay baa dhahay, dhib ma laha, ma garan.
Meherkaagi oo kalena maxaad qabsatay?
Meherkayga 2000 buu ahaa, ma fahantay?
Waaye.
Alaa kulli xaal, adiga wiilkii waxaa dhacday meherkii iyo wixii markaa ku heshiinay, xataa meherka 1000 buu ka dhigay. Aabahay waa kunka kale ku daray, wuxuu yiri, "May, 2000 ka dhig," buu dhahay, ma fahantay? Maadaama 1500 bixiyey, ma fahantay?
Haye.
Adi calaa kulli xaal, meherkii wixii markuu dhacay kadib, wiilkii markaa isguursanay isbedel badan baa ku arkay, ma fahantay?
Isagoon weli imanba ayaad isbeddel ku aragtay?
Isagoo weli imanba, haa.
Haye.
Isbedel badan baa ku arkay. Aniga dahabna iima gadin, aroosna iima dhigin, anigii emotional baa noqday marka arooska kadib, yacni guurka kadibba aniga qof nooc kalaaba noqday, ma garata?
Waaye.
Soo baxday, thyroid baa igu dhacay, aniga stress baa qaaday, qofa ahayn baa noqday.
Waaye.
Ma garatay?
Waan gartaa.
Marka waxaa dhacday.
Axay axay, oyda wallaahi gabadha nina nacim laa idinku yaal nimano kalaab faqal kalaab. Haye, qabkaan sabraya xibaan miskiin. Waaye, toore qalbi, nafis qalbi, nafis, nafis, ooy intaad ooyi karto, nafis.
Ciil baa la ooy, ma ooy lahaa, ma fahamtay?
Wuu dareemi karaa. Hee.
Adi wixdaa u qabtay fiidiyooyiga codsada, aniga naagteedaa tahay, fiidiyooyin soo dir, ma fahamtay?
Waaye.
Fiidiyooda wixii baa u diray, waa qanci.
Fiidiyoya markaa eeg, fiidiyoyaada wada qaawanta miya?
May, yani wax iska caadi, laakiin asagaa igu khasbay, laakiin anigu
Ma waa run, nimankan waa baastariin, isagaa kugu qasbay, waan ogahay. Nacam, fiidiyooyo oo waxoogaa dee dhar aanad gashanayn miya?
Haa, xoogaa, laakiin anigoo dhan maaha, xoogaa adiga ma fahmaysaa?
Way.
Kulla xaal markaa diiday, maalmaha diiday, guriga baa jooga aniga, alaab xataa guriga markaa ma oolin, guriga qaawan baa u tegay, ma garatay? Alaab xataa gadaal baa laga dhigay, ma garatay? Markaa waa u dulqaadanayay, maxaa is dhahayay, wuxuu igu yiri alaabta waa dhiganaynaa, iska samir. Okay baa ku yidhi, waa sugay intaa.
Marka weli muu iman garo, weli taleefon un weeyaan wixiino.
Waa weli waa taleefon.
Waay, intee imse fiidiyooyo kale aad u dirta mise ma tirin karta, way badnaayeen?
Yacni haddeer xataa fiidiyo gurigiisa kaamiraa yaalay, yacni waxyaala uu way jiraan, ma fahamtay? Laakiin anigu ceeb ku yeelan maayo, naagtiisi baa
Aduu ceeb ku yeelan maysa, xaaskiisii baa tay, isagaa ceeb ku yeelanaya, ku soco.
Isaga ceeb ay ku tahay, laakiin aniga maalmihii dambe waxaa dhacday fiidiyooda markaa u diiday, guriga anoo jooga oo intaa soo garab istaagayay baa waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay dhowr Boosaaso aad, guriga reerkaygiiyo walaalahay aan mar hore kasoo tegay oo aan reerkaygiiba ka maarmayo, anigii rabay inaan reerkayga caawiyo buu dib iigu celiyay reerkayga, igu reerkiina aad. Marka waxoogaa yarba abuse, ma fahantay?
Reerkin marka waa hooyada iyo aabbaha iyo Boosaaso degan miya?
Hooyada way dhimatay, hooyada way dhimatay, walaalahay weeyaan wiil.
Waa walaalaha iyo aabbaha. Aabbaha ma nool yahay?
Aabbahay gabar xanuunsanaysa haystay, anna magaaladeeda ka shaqaysan jiray, waxaa hayo haddaa hayo waa awoodo waa u diri jiray, haddii kalena maxaa isdhaha, gabar 20 jiraa tahay, reerkiina culays ha saarin baa isdhaha, ma garatay?
Waay.
Sharafteedana anuu ilaashanaya baan banaankaa joogay oon raggana iska ilaalinayo, iska dhicinayo, ma garatay?
Sax.
Waxaa isdhahay guur xalaala iska guurso, hadday noqotay anigu taladeeda kuma jirin inaa guurso, laakiin ninka waa jeclaada, ma fahamtay?
Nin balaayo kugu dhacay wey. Haye.
Anin lacagna kuma raacin, baasboor buu wataana kuma raacin, kun baa aqaanay haddaa u baahan.
Marka Isugu habar, waxaan rabaa inaan su-aal habar halkaa kaa weydiiyo. Waa run, wax walba waa qadaro, way dhacdaa habar yar. Horta xaaskiisii baanad ahayd, laakiin jacaylka markaad jeclaatay habar, waa sidaad sheegtay, nin xitaa dhaqaale ku siinaya muu ahayno. Markaad guriga u dhisisay, kugu soo diray 2000 ku shopping ku samayso, intaa samayso, maxaad ku jeclaatay habar yar? Ma hadalkiisoo keliya?
Gabdhaha kheyrkayga say u labistaan ma labisin, yacni dee waxaan waa dareen qalbiga ka yimaada, qofku goora jeclaanays ma ogid. Hadduu xoogaa dumar baa iska nahay, hadalka diina loo macaaniyo, wax laga yaabo qofkaas inaad jeclaano, ma fahamtay?
Wallahi waa runteed, sax habar yar.
Anigu baahi aan lacag ugu jeclaadan ma haysan, waxaa aaminsana, waana fahmi kartaa dumarku hadday shaqaystaan ma aaminsanin inuu baahan yihiin, ma garatay? Maba aaminsan, waxay is leedahay adiga wax qabsan kara, maxaa nin uga baahan tahay, ma fahamtay?
Waay.
Adigu wuxuu igu yiri arrintii markuu weydiiyey aa ka diiday habeenkii, wuxuu igu yiri Firdowsa, beris waxaa aadaa Boosaaso.
Marka waxaad ka diiday habeenkaa uu ku odhanaya Boosaaso aad, fiideo baad ka diiday?
Yowga waa diiday. Isla maalinta
Okay, si aan u fahanno, markuu kusoo waco kamaradu ku odhan jiray video kamarada fura miyaa?
Kamaradu dhihi jir, laakiin anu kamaradu waa ka diiday, waxaa u diray video haaf ah, ma garatay?
Fiideoyaha fad u diri jirtay. Marka markan uu kusoo wacay habeenkaa, wuxuu kugu yidhi video camera ii fur miyaa?
Haa, adigu wixii dhan baaba diidaani, ma fahamtay?
Waaye, sax, wixii aad u dirdiri jirtay iyo fiideogii iyo wixii oo dhan baad diiday, waaye.
Aadi marka wuxuu igu yiri guriga oo aad, anina waxoogaa waa ciiciishooday, maxaan ku yiri haddaynu meherkeenu dhacay, maxaa ka wadaa gurigeena aad?
Marka ma weydiisay adigu goortuu imanayo uu kula aqalgalayo? Maxaad u odhan weyda aniga fiideoyihii kamarada ahayd waad i guursatay, goormaad imanaysa, kaalayo ilaa aqalgalta dad aniga i baahantay, marnaba ku tidhi?
Haa, waa weydiiyey, waxbaa isku ogeyn, jadwal baa samaysan aniga maadaama hore sii dhigin, wuxuu igu yiri Nairobi baa aadaynaa, dalxiis baa aadaynaa, Dubay baa alaabta kaaga dalbayaa buu igu dhahay. Wixii dhan way isbaacsadeen, ma fahantay? Alaabta xaal anu waxaan ka gatay Garowe markii dambe lasti, ma garatay? Waxaa dhacday saa markuu i dhahay, aduu markii dambe wuxuu igu yiri waxaa imaanayaa dhowr bilood kadib Firdowsey.
Alaabta guriga sii dhig, waa kaa alaabta guriga xataa anaa gaday, anaa ordayey keligay baa.
Ma soo diray lacagtii alaabta gurigaad ku dhigan lahayd dad ku
Iyadaa bixinaysa mise asagaa?
Isagaa weydii, waan weydiinaa, waa rasug lacagta markaa ma soo diray lacagtaad guriga ku kiraysan lahayd iyo?
Qaawan ma joogi karo walaalow. Laba marka hore bax buu dhahay moogta, waa anigii tegay Boosaaso aaday markaa isku
Haa, adig Boosaaso aaday, halkaasaynu maraynaa, haye.
Wax yar joogay, haddaa isku dhacnaba Boosaaso aad, bax Boosaaso aad buu dhihi jira. Boosaaso anigu jooga ba xoogaa adigu maxaa isiri reerkiina waa u timi, waxaa samaysa ma garanaysid daa ninkaagina wey hadduu kuu qasbi fiiriyo way isaga dir. Waa xoogaa waan fekeray, ma garan.
Waa run.
Waa isaga diray. Markii dambe wiila heshiiyey, waa soo laabtay. Annagoo adigu 2 bilood camal baa caadi isku ahayn. Markii dambe waa isku dhacna, biilkii buu iga goostay.
Haye, biil imise kuusoo diri jiray bishii?
200 ii soo diri jiray, marna 250, ma fahamtay?
Waaye.
Markii dambe adigu de markaa isku dhacna, laakiin igu canaadi jiray, biil ima soo diri jirin, ma garatay? Adiga tayrooda igu dhacay, anigu ma isku ogeyn. Muxuu yirnaa, maxaa saa ugu qalashay, maxaa saa ugu ekaatay qaxoontiga, maxaa ugu ekaatay maalin kasta cay? Anigu waa isku oyn jiray, waa isciilkaambin jiray. Maxaan dhahaa, qof bini aadana inaa u baahatay waa ka shaleeyeyba, ma garatay? Waxaa dhacday waa soo baxay, anigu waa soo baxay asagoo iqaba biilkii wax markuu iga goostay. Reerkaygana waa reer iska danyara, waxaas dhahay walaalaha culays ha saari.
Haye.
Gara waa imaaday asagoo iqaba oo aan xanuunsanaya, waa shaqo soo aaday.
Haye.
Waxaa taqaanaa shaqadaadii, waxaagii xirfada ama xirfadayda shaqa un bay ahayd inaad shaqaysto, ma garatay?
Sax. Maxaad ka shaqayn jirtay markii hore markaa hore?
Waxaasaan ka shaqayn jiray, ma garatay? Waxaa helo ka shaqaysan jiray. Marka xaaladda waan galay, shaqaan galay meherad gabadhii dee xanuunkan tayroodka markuu igu dhacay, gabdhii waxay igu dhegeen xoogaa ma shaqayn kartid bay dhaheen, Firdowsi waa xanuunsanaysaa, waa kaas ah.
Waaye, 500 ku tuura shaashada. Haye.
Waxaan dareemay yacni shaqada sidii hore u shaqayn jiray waa u shaqayn waayay, ma garatay? Waxaa dhacday xoogaa markaa shaqay waay, gabadha waxay igu tiri, abaayo, magaalada cid haddaadan ka garanaynin dhib ma laha, iska sii joog halkaa, iska sii joog. Daawaa soo gatay, xoogaa lacag ay siisa aa ku lahaa, kiniinyaa ku bilowba markaa isku ogaaday burada.
Waaye.
Sanadkaasaana igu horreysay, waxaa horey u qabayna ma ahayn.
Haye, sax.
Markaa bilaabo waxay dhaheen way kugu cusub tahay baashan, waa kaasaa daawooyin ay soo siin, daawooyinkii baa iska qaadan jira. Iska dareemay, shaqo kalaa raadsaday. Shaqadii baa galaa, shaqadii waa iska wadwaday, waxba ninkaasa baryin baa is dhahay, yani anu lama qabsan.
Markaa isagu taleefonkiisii miyuu goostay oo kulama soo hadli jirin markaa intaa?
Lama soo hadli jirin, mar block buu saaray, ma garatay?
Waaye, meherkiina uu kugu xidhan yahay?
Maa wuu qabaa.
Sax, waaye.
Ma soo filaynin.
Haye.
Aduu markii dambe inta haddana sidii oo kale haddana xanuunkii igu soo laabtay baa Qardho iska aaday, shaqana waa waayay. Maxaa is dhahay?
Haye.
Naqaano Cusmaan Maxamuud ah.
Ninka waxaan iloobay, ninka qabiilkiis waayo yuu ahaa?
Beeneeye waayaasi.
Oo beenay adigu tiri, sax, waa run. Haye.
Marka waxaa dhacday Qardhaa iska aaday, gabadhii baa aaday, ani gabadhii baa la joogay, ma fahantay? Gabadhii abaa iska joog bay tiri Firdowsi, haddaa shaqo wada. Ana xataa waxaan ku uri abaa dulsaar lama qabsanne, shaqo iyo raadi magaalada adaa iga kala yaqaan, bal waa raadinayaa bay tiri, inkastoo shaqo la helaynin. Gabadhii baa bil joogay, walaa anuu dhibsanay, gabar xaas iska ahayd. Waxaa is dhahay ceeb weeyaan, naag la qabaa tahay, magaceed naag la qabaa adoo sheeganaya, haddana gabar kale inaad dulsaar ku hato ceeb bay kugu tahay, Firdowsi.
Waay, marka intaa block baad ka saaran tahay adigu ninka?
Block buu saaray, anina intaa block saaray. Marka anu blockii waxaa ma aqoonba, saa waxaa ka bartay, marka dambe waa ka qaaday.
Waay, laga barayba laga badiy.
Waa markii dambe gabadhi baa waxay tiri, abaa Firdowsi, gabar yaraa tahay, mustaqbal u baahan tahay, ninkan hadduu ku furaynin iskala hadal, iskala heshii, ninkaagi weeye hadda, ma garatay, wuu kugu xiran yahay.
Sax.
Haddii kalena hadduu kula hadlaya anaa kaala hadlaya. Haye baa dhahay.
Gabadha way iga dejisay. Haye baa ku yiri, anu ma rabin inaa babariyo. Way ii wacday, way ila hadashay, waxay ku tiri, war gabadha yartaa way xanuunsan tahay walaa, waa gabadh, waa inan iska yara oo rajaa, caadi iska dhig oo maxaan ku dhahay oo dad caadi isku noqda. Ma fahamtay? Aduu gabadhii ula hadlayo, maya reerkeeda dhaqamaysaan weye kan weye, ma fahantay? Haye waa ku dhahay gabadhii. Aduu markii dambe uu yeelay 150 buu maalinta ayuu soo diray, waa xanuunsanayaa waa dhahay, ma fahantay? Ku tagay 150-kii, xoogaa raajiya waxbaan isu soo saarsaaray, ma fahantay?
150 buu kuu soo diray markaa lagula hadlay, gabadhii baa la hadashay miyaa?
Walaale, ninka yuu yaha?
Waa beeneeye, waa beeneeye.
Isagana 0.1 buu ii soo diray inuu ogaaduu jeclaa. Wuxuu soo diray uu xisaabin jiray, uu ogaan jiray meesha ku baxayaan. 0.1 ma dhiganin, ma garatay? Horta ahaabaa ka qurux badnaa saas oo ka labisan, ma garatay?
Waa ood ka stress yarayd axya.
Stress yaraa, Ilaahay magaciis, markaasaa ka stress yaraa oo ka qurux badnaa oo waxaa rabo ka gadan jiray.
Waa run, haya.
Soo laabtay, wuxuu yiri waa heshiinaynaa. Adoo wuxuu uga dhigay wuxuu asagu isticmaalo, marna soo ceshado, marna la heshiiyo, marna cayriyo.
Marna baloog saaro, marna kudhadana bax bale caatada dhuubatay qardha tag.
Hoos baa kaa soo qaaday, shaqaale xuna ahayd, saana ahayd, kana ahayd.
Adigii aflagaado kula dhaqaaqay adduunyo.
Lacagtaydaa kuu soo diray, aniga intaa caawinayay, gurigiisa ka caawinayay, aniga buuba wax ii sheegtayba lacag baa kuu soo diray. Hal mar oo guri kiraa iga bixiyey 3 bilooda buu inta ii sheeganaya, anina intii aa u orday uma muuqdaan gurigaa la dhisay, anaa marmarka qaar quraacanin baa intaa orda caawinayay, ma garatay?
Alla, bal miyaad 20,000 ka dhacdid kalabka? Haye, 21,000 maxaad isaga ugu dhistay wax na bal ku soco.
Waaba daacad.
Qofaa la aamin ba ahayn, 20,000 lacag ay soo
Daacadda ayay tahay, walaale.
Waan kuu soo wadaa qabiilka, waan kusoo noqon doonaa weerar gabadha hadalka iga kala jirnayso.
Alla fiicana, waaba gabar raalliye yaa iyadoo kale.
Haye. Waay.
Meesha qardhaa ahayd baa joogay, gabar baa qol la kireystay, 150 buu ii soo diray. Gabadhaas la si joogu dhahay, gabadha baa la joogan. Waxaan ku yiri, walaa naag la qabaa haysaan ima qabataa dhahay, ceeb weeyaan inaan reer dulsaar ku ahaado, gurigaygii baa aadaya, alaabtayda ii dhig. Hada wuxuu yidhi haddaa soo socdaayo, waa imaanayaa, alaabtii noo sii dhig. Marka hore waxaa isku haa alaabtii lacag soo diraa dhahay. Lacagtii horta wuxuu yidhi Garowe aad, Garowe imaaday, asxaabtiisu igu soo daray, alaabtii baa gadgadaya, ma garat?
Alaabta marka imisa lacagta intayn leeg buu kusoo diray?
Adiga 8,000 miya mise 7,000, ma aqaan.
Sax, 8,000 buu kugu yidhi noogu sameeye guri noogu samee, nacma hurdadii, fadhigii, cuntadii, adigu waa alaabii la dhigayay.
Haa.
Haye, gurigii la dhisay buu ku yidhi noo gogol miyaa kiyaad dhistay?
Yaa dhisay waaye.
Haye.
Haddana alaabti dhigay, haddana sidii buuqi baa bilowday. Marka
8,000 markaad alaabtii ku dhigta da ka siisay gurigii, ma yimid ninkii?
Ma imaanayo, bilo kaluu sii qabsada, 2 bilood oo kale, waxbaa iga xaxaniman iyo waxbuu igu dhahay.
Waay, gurigina markaa aad ma degan tahay?
Markaasaa imaadaani, alaabtii baa wadaayo dhigayaa, ma fahamti? Keligay baan ahaa, gabar i caawisana ma haysan, laakiin wiilal asxaabtiisu marmar igu dari jiray si ay ogaadaan, ma fahamti? Si ay dhi caadi waaye. Marka adi waxaa dhacday, alaabtii waa la waday, waa dhigay, waa dhameeyey alaabtii. Haddaa dhameeyey, markaa dhameeyey baa buuq mar labaad soo laabtay.
Sabab usoo laabtay buuq maxaa dhacay?
Abuse buu bilaabay dee, abuse iyo control aan macno lahayn, ma garatay?
Eeg Eeg, waxaan rabaa wixii control aan macno lahayn maaha. Nacam, maha bixin buu ku lahaayo, wuu ku waayi jiro taleefanada markaad ka qaban weydo, xanaaqa jiray. Rag iska wada mid maaha. Ma lacagtii aad guriga ku dhigtay buu kuaga daba qaylinayay? Buuq xaguu ka bilaabmaa?
Buuqu wuxuu ka bilaabanayaa, ma uu soo wacayaa, hadduu isoo waco waxa laga yaabaa taleefonkii inaa ka maqanayo kale, bini aadam ba ah.
Haa.
Buu maalintaasba.
Aduu xaggaad ku maqnaan jirtay? Lagu caruurna maad dhalin, taleefanka maxaad u qaban weyday markuu soo waca?
Hal mar dee, hal maraa ka wadaa, yani wax hal mar oo kale ah dee.
Way.
Guri weyn buu ahaa, ma garatay? Keligay maana amahaasna waa hagaajinaya, ma fahantay? Waxaa dhacday Markaa qaban waayo wax yar taleefanka cay, maxaa taleefanka u qaban weyd, maxaa u kaneen weyd, anaa ima caayi kartid baa dhahay, nacalad iyo waxaa loo joogin buu bilaabay, ma fahantay? Guriga aan tirtiray qaar wuxuu gaaray uu dhaho itusaa guriga u tirtirtay.
Haye.
Ma garatay?
Waay.
Anigii waa ka xumaaday, waxaan dhahay waxaan ma fahmin baa dhahay, guurkuma guur noocan ah baa dhahay, guurkuma sidan baa ahayd, ma fahantay? Waxaa dhacday waaba qalqalayba.
Waxaa dhacday buuq, waxaan maraynay buuqii baa bilaabmay. Markaad guriga dhistay buu buuqi bilaabmay. Xaggaa teleefonka tagaysaa, dad hadduu kusoo waco markiiba ka qaban weydo, caybu kugu bilaabi jiray. Halkaasaynu marayna.
Haa, aduu haddana sidii waxyaalihii oo kale uu iga codsaday, waa diidaa, waxaan ku
Buu kugu yidhi haddana habeenkii fiidka marka la gaadho wuxuunbuu ka odhanaya videoga soo dira ama kamarada ballaq.
Haa, aduu haddana waxaan ku waxa waa kuu soo diray, waanay aragtay walaal, waa imaanaysaa, naagtaadi baa ahay, iga daabaa dhahay, anu waxaan dhaqankayga ma ahe.
Sax waaye.
Waay maya, ma naagtayda ma tihid miya, saa ila hadlaysaa aniga?
Namiyaad kibirtay buu kugu yidhi, waa maxay fideoyada diidaysaa iyo kamarada?
Maantay xoogaa maalmahaas waxaa dareemay abuse, ma fahantay?
Haye.
Walaal waa isguursanay labadeen, guurkuna waa nasteexo baa dhahay, ma aha abuse baa dhahay, abuseka ugu wadiyo.
Iga daa.
Iyada raashinka haddaa soo gadayo, hadduu biilka soo diro, kunkaa meel gelinayaba wuu ogaa, wuu xisaabinaya.
Waa had ma isagoo halkaa joogo qorqodaha kunkaa maxaad ku iibisay, laba shanta shilin waa basal, intii kasoo hadhay meeday, ma halkaasuu ka bilaabay isagoo halkaa jooga?
Haa, wax kasta waa u sheegi jira anigana.
Cuuda, cuuda.
Ogaadu rabaa, wax kasta waa u sheegi jira, saasay tahay waa ku qancin jira, ma garatay?
Waaye.
Waxaa dhacday maalin maalmahaas haddana wax yaroo haddana sidii oo kalea isku qabana, wixii igu yiri orobax, aniga naag baaba soo xaraysanaya, haddaaba noocaa tahay, maanaa naag ii soo xaraysanaysaa baa dha, gurigii saa u dhigay oo u ordayay, miyaa naag kusoo xaraynaysaa baa dhahay.
Haya.
Walaa inaa kaa aqbalayn baa dhahay waxaas, haddaa marka hore kaa aamusnaa hadda
Gaas iyo kibriid intaan qaataan wali iyo bilbil kaga sinay, muxuu odhan wey dad qaadan wada caagad. Haye.
Waxaa dhacday adi alaabtii markaa dhigay, waxa dhacday wuxuu yiri walaa haddaadan baxayn guri xuno oo aniga walaashay baa guriga joognay, nin buu noo soo diray, ilma abti ahaayeen, habeenbar 4 saac meelaha.
Haye.
Fur, shaki shakiyo sheeku bilaabo, albaabka fur, ma furayaa dhaa, nin ajnabi iga ahna xilli aan albaab ka furi maayo, baxdha ninkaas, anna waa isku dacsanaa.
Kuu soo dirayna maxay ahaa marka? Muxuu ayuu ahaa ninku kuu soo diray? Maxay isku ahayn isaga?
Wuxuu yiri ilma abti baan ahay buu igu yiri asaga.
Marka nacam wuxuu u soo diray inay gabadhii guriga joogto soo eego, uu ninkii de shaki baa galay amay maqan tahay, waxaas buu is yiri miya?
May, waa ogyahay guriga inaad jooge, yacnaa ma aqaan. Waan wada hadlaynaa, yacni waa isku dhacsanayn oo kale, yacni dhexdeenu gelayaay oo kale, ma fahamte? Anna waxaan ku rabaa dhexdeena geli maayo, haddii qof dhexdeena gelayo walaalkay baa jooga ama aabbahay baa jooga, ha galo. Ani nina 4 saac habeenimo ii soo dirtay albaab ka furi maayo, ma fahamte?
Waa run.
Ma aqaanba, ma garatay? Haddaa diidid buu yiri, walaahi albaabka kugu soo jebinayaa, askar baa u yeeraya, laba askara.
Haye.
Aabbahay baa wacay, aabba waxaa ku yiri ninka saasuu ila hadlayaa maalmaha, xataa daqad buu igu fura, ninka saasuu ila hadlayaa baa ku yiri.
Waay.
Oo wuxuu yiri laba askara kuusu diraya, uu khaldan yahay, yiri anaa wacaya.
Haye.
Gabadha ula dhaqmisa maya, ma dhihin adeero, durba mu'min buu iska dhigay aabba markuu la hadlay, ma garatay?
Waan gartaa.
Adaa laa kulli xaada saa dhacday, ani markuu igu hanjabay naag iyo waxyaalahaas iyo baa waxaa dhacday alaabtii baan gada.
Waad gaday wala fariid baad tahay baga.
Waa mustay baa dhahay, dahab imaadan gadin baa dhahay, aroos imaadan dhigin baa dhahay, meher imaadan dhigin, adoo dibadda jira baa waxaasoo dhan kuga aqbalay baa dhahay. Nin Soomaaliya jooga iga roonay in waxaasoo dhan ii sameeya aqbalo, ma fahantay?
Sax.
Adoo ii awoodi karaa baa adiga waxaasoo dhan kaa aqbalay baa dhahay, ma fahantay? Taasna dee jacayl bay ahayd baa dhahay, hamoodina aniga si kale ii isticmaali kartid.
Nahay hamoodin baad ku tiri inaan doqonahay, waryaa.
Iskuma kaa duleeyay, 20 jir baa ahay, magaalada ka shaqaysanaya, ordayay, adiga waxba maadan siinay, intaasaa soo leekaado, ma fahantay?
Walaalay, markaa gabadhii ninku ma is arkeen, ma u yimi?
May, weli mu iman, sheekadu way noo socotaa, weli mu iman inta waxaas dhacayaan.
Waa jas meher inbaa la taagan yahay aan weli mu soo degin. Haye.
Alaabtii baa gada.
Commentiga ha furin, ku mashquulaysaa.
Haa, shaashada inoo garaaca idinku, shaashada inoo garaaca, dabka saara, malyanka gaarsiiya. Malyanka haddii la gaarsiiya maa ku mashquusha ma iska daysa, waan furaya markay malyan gaarsiiya.
Naagtina waa kasii gubtay. Nin kale albaabka habeenbarka askarta iyo waxaasna waa cabsaday, ma fahantay? Waxaan tir nimankan wayba ku dilayaanba, ma fahantay? Yaa ku shilinna ma haysto, gurigiina ka bax buu yidhaa, guriga iga bax buu yidhaa. Naa waxaan kuu sheegaa, guriga igaba baxda adiga.
Gurigii markuu ku guriga kaga baxa, alaa kulli xaal alaabtii taalabaad adiguna iibisay, dib u iibisay. Fariid baga wallah.
Gurigiina ka bax buu yidhaa. Guriga sababta u iibiya alaabta waxay ahayd ani naag buu igu hanjabay, naago sawiradooda ii soo diray kow.
Waa
Alaabta gurigayga furihiisa ii dhig, bartaa ka bax, lacag iima soo dirin, $50 baa u yaro iima soo dirin. Maskaxdayda yarta intaa meel fariistay baa wax isku keenkeenay. Waxaa dhahay naag aniga guri intaa u orday naag ugu soo xareyn maayo, damiirkaygana isiin maayo.
Wallahi waa run, labadu waalan lahayd be guriga dhistay eed gogashay naaga lagu soo xareeyaa yaroo dhalatay.
Haye. Gaday.
Na wuxuu nacasaysanaa.
2000 baa siiyey, ma fahamta? Waa xaraasha.
Alaabtii imsaad siisay? 8000 soo siisay?
2000. Alaabtaada 6000 meelahaasaa soo siiya umalaynaya marka hore, laakiin asagaa 8000 wax sheeg sheegayay, ma fahamta?
Sax, aduu isagaa sheeg sheegayay, waa run. Adugu 6000 baad soo siisay, labarkii dambena 2000 baad ku xaraashtay.
Alaabta anu marka qayb baa gaday, ma fahamtay? Fadhiga iyo TV iyo waxaa gaday, fadhiga iyo TV iyo roogaga, jiifka iyo fadhi kalena way yaaleen, ma fahamtay?
Maxaad u gadi weyday kuwan?
Yani kuwa waxaa u gadi waayey inaa qaaqaado iyo waqtigaa dheer iyo waxaasaa diiday, ma fahamtay?
Naa mar baad wada gadi lahayd. Haye.
Sariirtana in la furfuray iyo waqtiga weerartay, ma fahamtay?
Garagaad gebiga keeni lahayd. Haye.
Alaa kulli xaal 2000 bay lacagti noqotay, mise wax 100 miya 200 miyaa dheereyd, ma aqaan. 2000 waxaa soo qaatay, ani Xamar baa aaday, ma garatay?
Ayoy, bar hadda u fiirsan watan way fogaatay. Xamar baad ka degtay.
Xamar baa ka degay, bismillaahi, meel laygu cunaa arkaa meel marka horaa dad laygu
Haye.
Xamar baa ka degay. Xamar haddaa aadaano hadafkaygu wuxuu ahaa inaan soo laabanba isagaba tago meeshan, ma fahantay? Waxaaba iiga muuqata inuun dhaqashaba rabinba, ma garatay? Hadday saas ahayd arrintii wuu ogaaday, familkaa galay. Familkaa galay, gabar walaashii meesha joogta xataa wuu xirtay. Wiil seedigiisa dowladda ku jira.
Ma gabadh walaashay buu xidhay?
Awood
Ayuu xidhay markuu adiga ku waayey?
Walaashay xaamilaa uu xiro weliba. Marka
Ogayna wax midgaansanaaye. Ma walaasha buu xidhay? Acuudu billah. Maxaa walaasha u xidhay oo u geeyey?
Waa daayada haystaa buu dhahay, iyada Firdows ha timaada buu dhahay.
Kiyo Yaasinka. Haye.
Ma garatay? Marka adiga Hadduu xirtay walaashay, maabeen bay ku jirta meesha, wiilal baa soo daayay, wiil agaasimaha iyo gabar kale oo nala socotay baa adigu noo hiiliyey.
Waan gartaa.
Gabadhii baa shabka u garaacatay, gabadhii yareyd way kasoo saartay meesha habeenkaas, ma garatay? Habeenkii maalintii labaad oo kale way timaada gabadhii, haddana sidii oo kale buu muxuu soo kaxaystay nin oo dowladda ku jiro oo xildhibaan mise agaasime, ma aqaan wuxuu yahay, oo yacni wiil oo dumaasheedigiisa buu soo kaxaystay dowladda ku jira.
Waaye.
Ninkii buu soo kaxaystay, yacni markaasaa gabadha haddana mar labaad la xiray. Ma la soo dayn karaa la dhahay, ma fahamti? Gabadha haddii mar labaad lasoo xiray, meeshii bay ku jirta, habeenkaa way ku hooyatay. Wiilkaa kala hadlay, wuxuu dhahay gabadha moobeelkeeda siiya haddaaba soo xirteen, waana gabar xaamilaa, waa kaasaa. Agaasimihii baa kala hadlay, ma garatay? Wiil.
Bismillaahi raxmaan, waxbaa dhacay. Haye.
Ani waxaan ku iri, ani halkan ma joogo, taliyaha ila soo hadlay, imo buu igu dhahay. War ana halkan ma joogaa dha, alaabtana markii horeba anaa.
Markaa walaasha xidhay miyuu yimid ninkii mise isagoo halkaa jooga askarta dalbaday?
Isagoo halkaa jooguu dalbaday.
Waaye.
Anuna waxaan ku yiri, anigaa la soo wacay, imow baa laygu dhahay. Anuna waxaan ku yiri, ma joogo meeshan, waa joogtaa, imow, ma jooga baa, ma fahamti?
Sax.
Halkaa u xiran bay dhaheen. Walaasha waxba ka faa'iidi maysaan baa dhahay, haddaa xirataa waana naag xaamila ah, iska sii daaya baa dhahay.
Waaye. Sax.
Ninka wuu diiday, wuu igu khasbay. Ana waxaan ku walaala ninkaas asaga fiidiyooya igu haya oo igu hanjabaya, ma garatay?
Markaas ma bilaabay inuu ku rakaatayo fiidiyoyadii ku rakaatay, ku dhahdo fiidiyoyadaan soo qarxinaya?
Sawirada inuu raadiyo, Facebook aa dhigayaa, wanted baa tahay. Aa wanted ma ii baa dhahaa, adaa heerkaana i gaarsiiya, wantedna noqon maayo baa dhahay, ma garatay? Fiidiyoyadii igu dhahay na haddaa alaabteeda soo celin weydo waa soo dhigayaa. Awalba naagtaada ahaa baa dhahay, adaana ceeboobay, Ilaahay hortiisna ku ceeboobay, aadamaha hortiisana ku ceeboobay, ani ceeboobi maayaa dhahay, xisaabaaba kuu taal baa dhahay, ma fahantay?
Waa run, haye.
Taasi maysid abowe, ani ceeboobi maayaa dhahay, Telegram cawradeyda aa raganimo ka raadisid, ma fahantay?
Okay, adiga su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaad isguursateen, markaad sheekaysanaysa, ninkan miyuu kugula kaftami jiray hadhuu toolo fiidiyoyada iyo sawir wax?
Yaa?
Markii kow miyuu kugu bilaabay? Kow markuu kugu bilaabay fiidiyow ii soo dir, sidaad uga yeeshaa? Ama ha ku qaba mayaan ku qabina?
Waa isguursanay, yani saniga ku dhahay maaha, markuu uu igu qasbay, markaa uu isguursanay uu dhahay guriga iiga bax, Boosaaso aaday, yani qasab buu iga dhigay, naagtaydaa tahay, ajnabi igama tiid, anigu naag kale lama sheekaysto.
Qasab horta qasab muu jirin, waxa kugu filayd waad ii guursatay, kaalay oo ii kaalay bal inaan ku diido, laakiin hadda ma soo diraya, laakiin way dhacday, waa dirtay waaye.
Anna maxaa siri dee?
Waa waxaasay hablaha ku wada karakaateen, calaabodkale lagama yeelo waxaas, haye.
Laakiin weligay ma rabin waxaan, maskaxdeeda fikirkaygana kuma jirin, ma garatay? Adu markii dambe waxaa halkaas markaa joogay Xamar, waa arrintii familkii baa galay. Aabbaahayna u maqnaa, ma joogin aabbahay, gabar xanuunsanaysa soo gabadhii uu hayay uu soo bixi kari waayey, ma garatay? Yacni adeerada iyo dadkaygana halkan ma joogaan, hawdkaa shashay jiraan, ma garatay? Mar kaloo dee aniga reerkayga raabtigana way buuxaan, wax wax ii qabtana waa waaye, ma fahamtay? Garab kalena waa waaye, ma garatay?
Haye.
Adaani gabadhii markii laygu hanjabay, ani xoogaa familkayga sheekada soo gashay, xoogaa dib baa u degay, ma fahamtay? Go-aankayga waa ka laabtay.
Waan fahmay.
Waxaa laygu dhahay imow, waa kaasaa halkaas imow, saas weeye, waxbaa la xalinayaa, ma garatay? Adu asagana uu ila hadlay, waxbaa xalinaynaa, saanaa samaynaynaa, ana haddaa imaanayaa, ma fahamtay?
Waa ma markaad walaalo xidhow kadib haddana yidhi waa dhimanayaa?
Haa, wixii dhacay way dhacay alaab.
Oo arrimaha heshiis dhexdiina la dhigay.
Haa, alaabtii celiyey, barti baa haddana alaabta ka soo celiyey intii yarayda.
Oo sidaad u soo celisay soo diga iibiyey?
Yacni dadkii aan ka iibinay iyo waxaasa buu ka soo celiyey, ma fahamtay?
Ma isagaa soo celiyey mise adaa soo celiyey?
Ma asagaa soo celiyey alaabta.
Oo yaa u sheegay heedha meeshaad ka iibisay iyo dadkaad ka iibisay?
Yacni dee saniga gule nin dowladda ku jira baa arrinka la wada, yani waxaasaa laga raacay.
Haye, markaa mareerihii laga iibiyey gogladay ba haddana dib alaabta looga soo raray?
Haa, markaasaaba dee adu alaabta u geeyey reeraha, wax cusub bay ahayd.
Taasaa inoogu daran, haye.
Waa laga soo celiyey, lacagtoodii baa loo celiyey.
Awalahay wuxuu ahaa mid qacan agodoo bakaylas qajaana, haye.
Alaabtii haddii laga soo celiyey guriga
Maxaa noocaya ninkaa islaameed na waa baga bagu soo celiyey, haye.
Ayay markaa wuxuu igu dhahay imo, waa kaasaa wada hadlaynaa. Walaalkay xataa boosto jooga waa loo tegay. Ada arrintii saa u dhacday, anna waxaa israahday waa kaaga bedel arrinka familkaaga ha soo gelin baa dhahay.
Haye.
Waa soo laabtay, meeshaydii baa iska imaaday. Wuxuu waa heshiinaynaa buu dhahay, alaabtu anaa soo celiyey, dhib malaa waxaas. Anuna waxaan ku yiri waa soo laabanayaa, laakiin balan iyo axdi waa wada gelaynaa, anigu kuma aaminayo baa dhahay.
Haye.
Qof yacni ha aamini kara ma tihid baa dhahay. Okay buu dhahay, balay axdi waa gelaynaa, walaashina haddaba gelin baa dhahay mar dambe, iyo afaareeda iyo familkayga ka bax baa dhahay.
Haddaad rabteen la furo, malyan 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 ku tuura, haye.
Markaa waa soo baxay, ani waa imaaday, ani stress badan baa igu furnaa, burada igu kacsanayd, taladii baa iga wareertay, 150 qof baa igu caysa, 150 dhinacba lambar baa igu soo dhacaya, taladii baa iga wareertay.
Waa run, waa kaa wareeraysaa.
Siyaashayna way joogeen, qof ii dhaqaaqo waa waaye, qof gobol iisoo fariisto, nin raganimo sheegan karo ii hiiliyo waa waaye. Ma
Oo kaala hadla ninkan.
Haa, qof yacni garabkayga soo istaagay markaa waa waayey, ma fahamtay?
Waaye.
Aniga waa soo noqda, iska soo laabtay, waxaan
Waagaad soo laabatay adigu, alaabtii baa la soo celiyey oo deedna gurigii baa lagu soo celiyey oo gurigii baad ku noqotay.
Guriga waa ku laabtay.
Haye, ma yimid isagii?
Isaga uu yimaado, guriga waa kusoo laabtay. Anuu waxaan Ilaah baa tala saartay, iska soo laabtay.
Sax, haye.
Iska soo laabtay, guriga waa joogay. Daanu balan baa wada galnay iyo axdi. Wuxuu igu yiri saas iyo saas. Qof islaam balan iyo axdi haddii la wada galo waa fahmi kartaa, sooma? Haye, waa dhahay, waa u imaaday guriga. Markaa imaaday wiilkii mobeelkay wuxuu bilaabay inuu dabagalo iyo dadka hore la sheekeysan jiray iyo Barada.
Muu yimid? Markaa miyuu yimid ninkii?
Asaaba iga soo horeeyeybe.
Haa, isagaaba kaasoo horey, alaabtii soo celiyey oo waa runtaayo meeshiyo gurigii oo deedna waa timid.
Haa.
Marka timid gurigii buu kugu soo dhaweeyey?
Guriga waa imaaday, haa.
Waa markii iskuukin horeyse duco iyo aroos yar iyo wax yar iyo ma lagu dhigay mise waad iska soo gash uu soo geliyey uun?
Ducana ma dhigine, ducana wuxuu igu yiri xataa lacag baa ku siinayaa 600, lix dambeen bay noqdeen, ma fahamtay? Dhakhtar baa ku geynayaa buu igu dhahay, ma fahamtay?
Haye, waaye.
Anana waa iska soo laabtay. Adigu waan joogay, waxaan ku ogay haye dhakhtarka igee baa dhahay, ay igu tiri waa ku geynayaa.
Gurigii markuu yimid ee ninkii laba markii ugu horreysay is aragteen, isaga ka waran dhaqanka kugula dhaqmay? Ma sida marka taleefanka ma si ka wanaagsan buu noqday markuu taleefanka kuwada xiriiri jirteen, mise si ka xun buu noqday?